मुबारक, ईद मुबारक, सब लोगों को हमारा ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक, सब लोगों को हमारा ईद मुबारक।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaamay asxaabta Family Media, saa u wada dhantihiin gutigiinaba, waa nabad qabtiina u maleynayaa. Maasha Allah, waa balaashiina Maryan Ruun oo soo naqate. Maryan Ruun maanta maxay wadaa hee? Maryan Ruun maanta maxay wadaa? Rooti aw bread saa u taqaaniin. Marka suub sidii loo suubsanaya inaan i tuso hadduu Ilaahay nacam dhaho oon isla socono insha Allah. Inta maxaan ku haystaa? Weel ewer waaye kan, weel ewerkiisa waaye, waa weelka rootiga aan ku qasan rabo hadduu Ilaahay nacam dhaho. Tan waa leewito, leewitada oo rootiga aan ku dari rabo waaye. Wax yaroo cusbo ah, kan cusbo waaye. Inta maxaa igu jiraa? Wax yaroo saliid ah. Inta waxaa igu jirtaa 3 qaando oo sokor ah. Intana maxaa igu jiraa? Burkii oo 4 bakeeriyo bur ah. Intana maxaan ku wataa? Biyo ayaan ku wataa. Biyaha waxaan ku cabirinayaa bakeeriganeeti hadduu Ilaahay nacam dhaho. Kii kasaaya kasaay, kii aan kaseenina waa kay. Bakeeriganeeti labadiisa biyaan cabiranaa, aan ku shubanaa, aan isla socono insha Allah hadduu Ilaahay nacam dhaho. Asxaabta walaalaheyga, biyihii waan ku shubtay, labada bakeeri biyo waan ku shubtay. Marka hadda waxaan ku shubanayaa leewitida hadduu Ilaahay nacam dhaho. Aan isla socono. Taas waay biyaha waxay nii tusin gacmihii aan ku adeegoyo iyo gacan aan ku duugoyo waaye. Inaa oon aniga nii faa-iideeyaan rabaa wixii ani aan kasaayo meesha aan soo dhigo. Yaa waxaan leeyahay walaalahaada dee u faa-iideey, kii kasaay wuuba kasaa ma aho, kii aan kaseeninne waa inaa asigana dee uu bartaa oo caruurtiisa sidii asigana uu karsado haddii Ilaahay nacam dhaho. Caruurta markii wax loo babedelo, raashinka loo babedelo, Ilaahay nacam dhaho. Haddana cusbadaan ku shubanayaa. Cusbadayaan ku shubta, cusbadii waan ku shubay walaalaheyga. Aan isla soconno makasteen. Aniga hadda waxaan ku walaaqayaa bahalkaan, aan ku walaaqa cusbada siday igu dhilaasho yaa ileewatidii. Hadda waxaan ku darayaa sokortii, aan ku darayaa tan sokorti waaye, saddexda qaando sokor. Adiga nin walbaba alahu asi uu karsanaya asaa og. Marka muhiimka maxaa waaye? Ninka walaalka inaad tustid sidii wixii la isku dadarooyo, uu ogaado, uu la socdo. Muhiimka kaas waaye, muhiimka ma ahan halihii adi aa karsato inuu asigana uu karsado. Ka badanoo karsan karaa, ka yaroo karsan karaa, nin walbaba qoyskiisa siduu yahay oo asigana u suubsan karaa. Yaa waatana sokortina way noo dhilaashe. Hadda maxaan ku darayaa? Saliidda. Saliidda aan ku daraa ani hadda saliid waxaan oo dhan saliid ma rabi, wax yaroo qiyaas ahaan ku darsanaa. Waa kaay, wax yaroo qiyaas ah saliidaan ku darsaday. Alahanaan ka reebay halihii ani ma rabi aan dhahaye, wax yaroo qiyaas ahaan ku darsaday. Karaali ahaada, kaamirada marna fartaa lagu qabanayaa saliidii. Hadda marka maxaan ku daraa oo dhiman inaan ii tusoo dhiman? Burki, burka unbisaa dhiman mujeedaa. Sokorta waan ku daray, leebitada waan ku daray, cusbada waan ku daray, saliidda waan ku daray. Hadda maxaa dhiman? Burka bisaa dhiman. Burka aan ku daraa, waa soo rafaaqa, waa isku soo naqanaynaa, waan soo qasiyaan ka wadaa macnaha, waan soo rafaaqa, waan soo qasi, then waan isku soo naqanaynaa, waan arkaynaa siday naqanayso insha Allah. Asxaabta walaalaheyga, burka waa kana, waan soo qasee. Burki waa kan, waan soo qasay majeedaa. Rootiga waa kan, waa isoo isku dhexgelinaa rootiga. Haddii burka si fiican isku dhexgelisid, rootigiina burkiisa adeeg lagama dhigo, kastoo jaleec ayaa laga dhigtaa sidoo rootigaada kugu naqdo. Qastaanka mana tusin haliidhihin because hal gacanaan ku duubooyaa. Waxaa la ninkii casar oo ceebtiisa kuu sheego cisha ma lagu caayaa la dhahay makaste. Ninka haddii casar isku dhaho walaalay saanaa jirtaad isku dhaho, Cisha markii la gaaro ceebtiis haddii sheegtid dhibkeeda leedahay. Mujeedido ma lagu ceeb qarsan kara maa la dhahaa, ma ogiye. Marka dee hadal badan haa ma buuxiye. Waa ka rootigi wixii lagu darayna waa aragteen, dhihiina ku aragteen. Waa kad waa soo rifaaq. Tus rabaa hilibkaneeti aan soo googooye. Haddi hilibkan debkaan saaraa, saanaan soo googooye, debkaan saaraa. Markaa debka aan saaro uu koro, si kusoo baxayn waa isla arkeynaa insha Allah. Waa hilib caadi ah oo aan dhaqe, waan soo gogooyey, debkaan saarayaa. Siduu kusoo baxo aa isla socona insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Maxaa inta ku hayaa? Hilibka daayinay tusaayay aan soo kariyey. Hilibka waa kinaa, waan soo enjejiyey. Intaan ku haystaa wax yaroo kabsar caleen ah, wax yaroo tuun ah, saddex xaba basbaas, iga raali ahaada, iyo karoot aan inta ku haystaa. Then maxaan ku shiidi rabaa? Kan aan kusoo shiidaa haddii Ilaahay nacam dhaho. Kan aan kusoo shiidaa. Markiin soo shiido on dhameeyo insha Allah aan haddana isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay nacam dhaho insha Allah. Timeka inuu inoogu badto marabne. Waa noo soo shiiday hilibki, diyaar waaye. Waa hilibki waan soo shiiday, birtaan kusoo shiiday. Ninka birta aan haysanin hilibka shiidan hadduu soo gato hataa gurigiisa ku suubsan karaa. Basbaaskii oo jarjaranaa, midoo ku jarjaraa iyo maxaa la dhahaa kabsar caleenta meesha lagu soo shiidayo. Waxaa leedahay ninka kuu shiidaya leedahay kabsar caleen iyo tuun iyo basbaas iyo ugu daraa leedahay, bes oo kugu daraa, waa kugu shiidayaa. Gurigaada markaa keystid waa qalajinaysaa. Hadda maxaan inta ku haystaa? Yaana hadda nigu daalinine. Barbarooni jaalo, gaduud, cagaar iyo laba xabo basal ah. Basashaan gogoynaa hadduu Ilaahay nacam dhaho. Barbaroonigana waa soo gogoynayaa, then waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabta walaalaheyga, meeshii waa kan barbaroonigiisa anaa usoo jarjaray, asi barbarooni cadki, barbarooni gaduudki iyo kii cagaarka isku soo dardaray. Basashina waatan saana usoo jarjaray iidana. Inta maxaan ku hayaa? Saliid, wax yar saliidtii hadaayata oo kasta aan ka reebayo waaye. Marka meesha maxaa ii fuushaa? Birtiyaa ii fuushaa makaste birtii aa inta saare. Maxaan ku shubayaa? Saliidaan ku shubayaa hadduu Ilaahay nacam dhaho. Yaa saliidaan ku shubaa. Saliid saas u badan dhan maa la rabo. Waatan birta saliidda waa lagu shubay. Birta waatan, saliidda waan ku shube. Marka hadda maxaan ku darsanaynaa? Marka hadda maxaan ku darsanaynaa? Hadda waxaan ku darsanaynaa basasha. Basasha ayaan ku darsanaynaa. Basasha waatina, basasha ayaa birta aan ku shubanaynaa insha Allah. Yaa walaalaheyga, isla socod wanaagsan, la isla socdo. Kasten basashiyaan ku shubanay, aan walaaqanuunaa. Yaa adu nin sambuus suubinaa camal waay makaste. Ahey, haddii sambuus suubiyo aad taqaanid, afkaadan easy oo ka naqanaa. Waa nin sambuus suubsanoo camal, mafahante? Marka dee ilmaha lagu baashaalsiinayaa. Hadda bashasha markee noo karte, bashashii diyaar waaye. Intii oo hadhowtii hilibkii iyo waxaas ku iireysaa. Marka hadda alahaan islan karabnay qadjacda inaan ka bixino. Haddana waxaan ku dareynaa barbarooniga. Haddana waxaan ku daray barbarooniga. Haddana waxaan ku dareynaa barbarooniga. Barbarooniga waa kana, waan ku dare. Ma ujeedaa? Yaa hee, caraf maa dhahdaa? Hee, barbarooni lagu dar iyo basal le waay. Hoosh kale bataa weli mala gaarin yaa. Caraf xabad kale ma lagu daran. Barbarooni iyo basal la isku dari, caraf. Waa kan, diyaar waaye. Haddana maxaan ku darsanaynaa? Hilibkii. Haddana waxaan ku darsanaynaa hilibkii. Ya haddii hilibkaa lagu daraa insha Allah. Waa kaay, hilibkii aan ku dare. Ujeedaa?
Hilibkii aan ku dare. Hilibkii aan ku dare, walaalaheyga. Waa kan hilibkii iyo basashii iyo barbaroonigii aan isdhexgeliyey iyo saliidii. Waa kan maraq digaag, meel walbaa lagu gadaa. Soomaalida haysaa, gaalasha way haayaan, meelaan lagu gadayna male. Dukaamankii oo gaalasha hataa way gadaan. I don't know meelihii kaleente, dadki kaleente, ilaa iyo Africa iyo dhulkaas maraq digaag buu yaalaa. Meel maraq digaag laga waaysan yahay ma jirto, makaste. Ahey, ani hadda meeshaan maraq digaagaan ku dare miyada allahaana. Haddii aad suubisid ba enough waayo, ma fahante? Yaa hallahaan haddii isdhexgelisidba enough waayo, enough, makaste. Hal oo waxaan ku daraa oo maxaa la dhahaa, kan Rico waay. Africa markaan joogno waxaan dhihi jirnay Rico landu. Inta ma og wixii la dhahaa, I don't know, laakiin Rico waaye. Rico landu aa la dhihi jiray Africa markii la joogay. Waa kaay magaciis meesha deeda ku qoran yaha, laga akhristo mujeediin. Ahey, hal xabaan ku daraa asigana haddii Ilaahay nacam dhaho. Waa kan, hal xabaan ku daraa asigana. Waa kaay, halka xaba waan ku dare. Ya marka hee bes waayba maho, hilibka waaba noo kari, diyaarba waaye. Maxaa noo dhimin he? Diyaar waa hilibkeena, waa kan, waa soo dejiye. Diyaar waaye hilibka, waa kare. Hadda marka rootigaan ku naqanaynaa, rootigaan fiirinaynaa siduu naqday rootiga, xaaladiisaan soo ogaaneynaa insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa. Ujeediin he walaalaheyga, rootigii diyaar waaye, rootigii diyaar waaye. Waa kanaa rootiga, waa noo soo khamiire already, asigana diyaar waaye. Hadda marka waan gogoynayaa. Suugadiisna waatan, rootiga suugada lagu cuni lahaay tan inta aan kusoo suubiyey waaye oo nii tusaaye. Marka rootigana diyaar waaye, waa kanaa. Marka rootiga hadda waan totoosinaa, kadib haddana waan ii tusaa insha Allah. Walaalaheyga, rootiga waa kanaa. Kuskuska saana loosoo kuskusaa daa iswaay wixii nii tus waaye kuskuski. Kaamirada hal gacan lee lagu haya, hal gacan idinka hoolni lagu hayaa ma jirto he. Rootigi kanaa lagu fidinaa makaste markii aan fidiyo. Asxaabta, walaalaheyga, hilibkii aan soo qaadayaa, intaan saaraa hilibkii mujeeda rootiga korkiis aa hilibkii aan saaraa. Asde iga raali ahaada si fiican ma arkoosiin, that's why hal gacan ku suubi, hal gacan ku waxyeel waay mujeeda. Inta maxaa igu jiraa? Cheese, cheese igu jiraa meeshaan baaquligaan iti. Marka wax yaroo cheese ah ayaan ku kor bilbilayaa rootiga korkiisa mujeeda. Marka rootiga laabitaankiisa kan saan ayaan u laabayaa, saanaan u laabaa, ki kaleentana saan aan usoo laaba. Asigana meeshaan waa laga xirayaa, meeshaan waa laga xirayaa makaste. Markiin soo suubiyo ayaan tusaa, isku soo noqonaynaa. Walaalaheyga, waatinaa howsha way noo socotaa. Iya rootigii waa kan, halkii saxan saanaan kusoo dhameeye makaste. Debkaa la saaraa. Hadaa waa nin sheegay, mid geeska saana ulaabeysaa, kule dhinacaanita ulaabeysaa, waa ku daboolaya hilibkii, dhinac kale intaa usoo celinaysaa. Waa kan hoos intuu maraya makaste. Had debkaa la saaraa, debka markii la saaro suu kusoo baxayaan arkeynaa insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho. Walaalaheyga, rootigii waa kinaa, waan soo dhameysanay rootigii, saara noogu soo baxay mujeediin. Ya rootigii waa kinaa, kor iyo hoos mujeediin, hoos guduud, korna guduud mujeeda. Ya rootiga waa kinaa, dhexdiisana waa kan sidoo noogu soo baxay, dhexdana waa nitusaa insha Allah. Waa kan rootigii saana noogu soo baxay mujeeda, dhexdiisa qudaarta dhexdaa laga geliya sidee daayta oo ani tusayay saas leen kusoo dhameeyey. Waa kan rootigii saanoo kusoo dhamaaday.
Maasha Allah, waxaan leeyahay Allaha noo barakeeyo, intiin haysanin Allah siiyo. Yaa waxaan leeyahay wixii aan suubinayno waa dhameyne. Haddii oo aad ku cusub tahay channelkeyga, please ii subscribe, like dheh, comment dheh, share dheh. Commentigaada anigoo dhiirgelin uu ii yahay. Makaste comment markaa iisoo qortid ay leedahay "Keep going", maxaan arkayaa qofka walaalkeyga inuu oo weli uu rabo inaa aniga hore usii socdo, insha Allah. Marka haddaa horey ay ila joogi jirtane, like, comment and share. Ya waxaan ku leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Yaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.